صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Aad bay farxad iigu tahay inaan masjidka Jaamic Alkuweyt oo maasha Allah si la yaab leh oo aada u qurux badan loo dhisay, aan filayo dhowaana in xadhigga laga jaray. Alla subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa ciddii dhistay iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii tale iyo fikirba ku darsatay in Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Cidda camirta ee ku cibaadaysata ee jaarka la-ah ee iyaguna waxa weeye masjidka ka faa'iidaysanaya, daryeelaya, noolaynayana, iyagana Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Maanta oo bisha Ramadaan lagu wado inay tahay 18 ama 19, dadkii sabtida soomay, waxaanu doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala wax iska xasuusino 10-ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan ee ugu khayrka badan maalmaheeda iyo habeenadeeda, inaynu wax iska xasuusino insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaan maalmahay soo gelaysay aad baa laynoogu guubaabiyey, khayrkeeda iyo fadligeeda waa layna xasuusiyey. Bisha Ramadaan haddii 20-kii hore uu gabagaba yahay, 10-kii dambe ugu qiimaha badnaa ayaa inugu soo dhow oo habeen ama laba habeen inooga dhiman tahay. Iyadana sidaas si leeg in laysu baraarujiyo oo fadligeeda la isxasuusiyo oo dadaalka laynooga baahan yahay 10-ka ugu dambeeya inaynu isku baraarujinaa aad iyo aad u muhima. Waxaa bini aadamku u yaqaanaa, waxaa loo yaqaano shay haddii ama hawl haddii la gelayo in la isu sii xayeysiiyo, la isu sii ammaano, la isxamaas geliyo, si iyadoo la firfircoon yahay camalka iyo cibaadada iyo wanaagga loo sameeyo. Ilaah iyo rasuulkiisu bisha Ramadaan aad bay inoogu ammaaneen, khayrkeeda iyo fadligeedana inooga sheekeeyeen. Alle subxaanahu wa tacaala aayaduu u gaar yeelay bisha Ramadaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caado wuxuu u lahaa bisha Ramadaan markay soo gelayso inuu saxaabada la wadaago oo uu bushaareeyo: ataakum shahru mubaarak, shahrun tuftaxu fiihi abwaabu aljinaan wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi maradat aljaan, lilahi fiihi laylat khayru min alfi shahr, man xurimaha faqad xurim, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika fi kuli leyla. Nabigu calayhi الsalaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku odhanayay: bishii Ramadaan baa idin timi, bishii khayrkeedu badnaa ee barakaysnayd baa idin timi. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha ammaanteeda iyo khayrkeeda iyo fadligeeda ayuu saxaabada uga sheekeynayay. Sidaasi la mida ayaa 10-ka dambena u khayr badan yahay oo la doonayaa wanaaggeeda in lasaga sheekeeyo loona diyaar garoobo. Bisha Ramadaan markay inugu cusub tahay waa loo xamaasadaysan yahay, waa la wada heellan yahay, waa la wada dadaalayaa, masaajidada waa la soo buuxinayaa. Laakiin 10-ka hore markay dhammaadaan dad badan baa la qabsanaya oo caadaysanaya oo bishii Ramadaan bilihii kale ay ula mid noqonaysaa oo daalaya. 10-ka dhexe marka la gaadhana dad baa la sii qabsanaya oo caajisaya. Waxaa laga yaabaa dad badani bisha bilowgeeda intay dadaalaan jaaniskii ugu qiimaha badnaa inay dayacaan oo waxa weeye ay ka mashquulaan 10-kii dambe ay ka mashquulaan. Dadka noocaasa ayaa kelmaddani ku wajahan tahay. Kii u diyaar garoobay ee u diyaarsanaa 10-ka dambena isagana waxay u tahay dhiirigelin iyo in la xasuusiyo.
Waxa weeye hawshaa uu u diyaar garoobay, waxa uu ka helayo iyo waxa sugaya iyo waxa laga doonaya inuu sameeyo, isagana waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay. Tobanka dambe maxaa la qabanaya? Acmaasha nebigu ku dadaalaya calayhi salaatu wasalaam maxay ahayd? Kow, waxaa kow ka ah tobankaa dambe howlaha la doonaya in lagu dadaalo, iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagaga dayanayo. Waxaa kow ka ah aljiddu waalijtihaad, in dadaalka la labanlaabo oo intii bishii Ramadaan maalmihii tegay iyo habeenadii ina dhaafay sidii aynu u dadaalaynay si ka badan in loo dadaalo. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay xadiidka saxiixu Muslimka ku yimi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayriha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe wuxuu dadaalayay dadaal bisha Ramadaan inteeda kale aanu dadaalayn. Waxaynu ogsoonnahay bisha Ramadaan waxaa loo dadaalaa si aan bilaha kale loo dadaalin. La yaabna kuma lihin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa bisha Ramadaan wuxuu dadaalayay dadaal 11ka bilood ee kale aanu dadaalayn. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisa dambeba uu dhaafay. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqi illaahi ajmaciin, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ka ugu fadliga badana, ayaa wuxuu dadaalayay bisha Ramadaan dadaal bilaha kale aanu dadaalayn. Bisha Ramadaan gudaheeda Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadaalayay dadaal 20ka kale aanu dadaalayn buu tobanka dambe dadaalayay. Muxuu u dadaalaya nabigu calayhi salaatu wasalaam? Waa khayrka iyo fadliga ay leedahay. Xadiidka kale wuxuu inoo tilmaamaya oo Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarah wa ayqada ahlah wa axyaa laylah wajadda washadda almi'zar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe haddii ay u soo gasho, axyaa leyla, habeenkuu nooleynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, habeenkao dhan buu nooleynayay. Wa ayqada ahlah, qoyskiisana cibaadada ayuu u toosinayay oo si ka badan habeenada kale iyo maalmaha kale Ramadaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kula dadaalayay inay cibaadaystaan. Washadda almi'zar, nabigu calayhi salaatu wasalaam hoos guntigana waa giijisanayay, suunka ayuu xidhanayay, ama halka macawista aynu ka laabno guntiga hoose laga laabo ayuu nabigu giijinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaana soo gudagelaya laba macne oo culimmadu ay ku macneeyeen. Midi waxay tahay qofku hadduu doonayo hawl inuu galo, guntiga waa giijistaa, suunkana waa dhuujistaa, ama dadka qaar surwaal baabay xidhaan oo waxa weeye ay suunka adkaysanayaan. Hawsha iyo dadaalka sugaysa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hoos guntiga u giijisanayay. Macnaha waa lagu macnayey, waa kinaayatun can iljiddi waalijtihaad. Waxaa laga tilmaamayaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadaal u tafaxaydanayay. Macnaha labaad, shadda miisara, hoos guntiguu giijisanayey oo xaasaskiisa uma furay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo tobanka dambe habeenadooda nabigu jaanis umaha inuu xaasaskiisa la fara ka ciyaaro oo uu ugu galmoodo, nabigu wakti uma hayn calayhi salaatu wasalaam.
Hoos kuntiguu giijisanayo ma furayn si uu xaasaskiisa ugu tago. Labada macnona meesha waa ku sugan tahay, in laga mashquulo xaasaska oo cibaadada lagu mashquulo habeenadaas, iyo in hoos kuntiga la geejisto oo acmaal badan la sameeyo, labaduba waa soo gudagelayaan. Maxaa lagu dadaalayaa? Waxaa lagu dadaalayaa acmaashii aynu haynay iyo acmaal hor leh oo tobanka dambe si gaara loogu dadaalayo. Waxaynu haynay maalinkii soomkiisa in la yska hagaajiyo oo waxa weeye soom wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo laga ilaaliyey hadalka xun, macaasida, gaboodfalka, wax kastoo gaabisa lagu dadaalaya, wax kastoo soomkeenna macno u yeelaya ayaa lagu dadaalaya. Waxaa lagu dadaalayaa wixii aynu haynay oo salaatuleyla, taraawiixdii oo waxa weeye isu bedelaysa tahajud oo qiyaamuleylkii baa lagu dadaalaya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka bisha Ramadaan u sooma isagoo aaminsan oo ku qanacsan, ajarna Alle subxaanahu wa tacaala kaga dalbaya, cid kale aan wax kaga doonayo, qofka bisha Ramadaan habeenadeeda salaatuleyl isu taaga isagoo ku qanacsan oo aaminsan, Ilaahay ajar kaga doonaya, gufira lahu ma taqadama min danbi, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisii tagtay oo dhan baa loo dhaafaa. Idan taraawiixdii baa lagu dadaalaya. Welibana taraawiixda waxaa ka khayr badan tahajudka ayaa ka khayr badan. Nabigu calayhi الsalaatu wasalaam waxa uhi: wa afضل الصalaati bacda alfariida alsalaatu fii jawfi alleyl. Salaad la tukado marka faralka laga yimaado, salaada ugu khayrka badani waa salaada habeenka qeybtiisa dambe la tukado. Intaba salaatuleyl baa la yidhaahdaa, intuba waa qiyaamu leyl. Man qaama Ramadaan waad soo gudagelaysaa, laakiin waxaa weeye qofka qeybta dambe soo kacaya ee habeenka qeybtiisa dambe tukanaya waa ka khayr badan yahay oo salaatuleylkiisu waa ka fadli badan yahay qofka bacda alcishaa inta uu tukado seexanaya. Waxa uu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: faina qiyaama aakhiri alleyli afضل wa hiya mashhuuda. Habeenka qeybtiisa dambe in la tukada ayaa fadli badan, waana mashhuuda, waa mid la isugu imanayo oo malaa'igtu ay ka soo qeyb gelayso. Idan hadda taraawiix baynu tukannaa, tobanka dambena waxaa imanaya tahajud baa imanaya oo ka khayr badan taraawiixda, ka khayr badan. Qofku inuu ku dadaalo tahajudka uu ku dadaalo, oo haddii taraawiixda uu tukanayay dadaalka waxaa soo gudagelaya salaatuleylka loo dadaalayo, inaad ka dhigato tobanka dambe xilligii fadliga badnaa, xilligii malaa'igtu soo xaadiraysay, xilliga qofku uu soo jeedo oo waxa weeye dunidu ay kala degan tahay, buuq iyo sawaxan aanu jirin. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila, oo qalbiga ay saamaynayso oo dadka isugu imanaya ay yihiin dad xula oo u saaman leylay Ilaahay inay u tukadaan cibaadadaas, ama intay soo seexdeen hurdadii iyagoo bartanka kaga jira oo ay u macaan tahay iska soo gooyey oo doonaya Alle subxaanahu wa tacaala inay hor istaagaan. Waa acmaashii aynu haynay oo lasii kobcinayo. Waxaynu haynay qur'aan akhris, oo bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka weeye. Alle subxaanahu wa tacaala markuu doonayay bisha Ramadaan inuu inoo qeexo oo uu ka jawaabayay su'aal ah bisha Ramadaan maxay tahay, waxaa keliya Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku qeexay: Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Alla subxaanahu wa tacaala uu u xushay qur'aankiisa weyn inuu soo dejiyo. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay bishii qur'aanka inay tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si gaara buu qur'aanka u danaynayey, Allana subxaanahu wa tacaala waa la danaynayey. Jibriil calayhi salaam ayaa wuxuu ka soo degaya min fowqi sabci samaawaat, wuxuu u soo degaya bisha Ramadaan si uu ula subciyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka uula muraajaceeyo ayuu samada uga soo degayay. Weynaysiin la weynaysiinaya bisha Ramadaan, weynaysiin la weynaysiinaya qur'aanka bisha Ramadaan la akhrinayo ayuu Jibriil samaawaadka uga soo degayay. Waa bishii qur'aanka, in lagu dadaalo qur'aanka akhriskiisa, in la badiyo, in macnihiisa la dhuuxo, in la fahmo, in lagu celceliyo, in khatinka la badiyo, in aada iyo aada loogu dadaalo. Culimadeennii oo Imaamu Shaafici ka mid yahay, bisha Ramadaan haddii ay u soo gasho habeen kasta wuxuu khatimayey qur'aanka ayuu khatimayey 24-ka saacadood ee bisha Ramadaan, 20-ka hore hal khatma ayuu khatimayey. 10-ka dambe haddii la gaadhana laba jeer buu qur'aanka khatimayey. Waa jirtaa axaadiis nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: laa yafqahu alqur'aana fi man qara'a fi aqali min halaath. Qur'aanka ma fahmayo oo siday tahay u fahmi maayo qofka ku khatima 3 maalmood ama 3 habeen wax ka yar. Oo culimmadu ay yidhaahdeen xadiidkaa waxaa looga jeedaa xilliyada caadiga ah, laakiin xilliyada khayrka badan ee fadliga badan ee la doonaya in laga faa'iidaysto iyada wax ba'siya iyo wax dhibi kuma sugna qofku inta uu awoodaya qur'aanka inuu ka akhriyo. 10-kaa dambe hadduu hal mar khatimo oo iyada u gaara, ama laba jeer uu khatimo oo shantii maalmoodba mar uu khatimo, ama waxa weeye ka badan uu khatimo, ama sidii salafkii dadaalaya ay samaynayeen maalin walba khatmo uu sameeyo, waxa weeye waa shay aada u qiimo badan, waana dadaal laynaga doonayo. Waxyaabaha inoo fududaynayana qodobada dambaynu insha Allahu tacaala ku tilmaamaynaa. Waa acmaal la doonayo bisha Ramadaan si gaara in loogu dadaalo. Acmaasha waxaa ka mid ah in faamliga lagu dadaalo oo qoyska la daneeyo, danayn ka badan danayntii sanadka la danaynayey, danayn ka badan danayntii la danaynayay 20-ka hore bisha Ramadaan, in si ka sii badan loo daneeyo. Waataynu soo marayna xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay: waa ayqada ahlah, qoyskiisana nabigu waa toosinayey oo cibaadada ayuu toosinayey. Inaad ubadka iyo xaaska loo toosiye cibaadada oo masjidka loo soo kaxeeyo ama guriga lagu cibaadaysto, oo haddii qur'aanka aad hayso ama ubadka cid ka midii ay qur'aanka hayso, qoyskii ay isku jamacsadaan oo salaadii loo kaco oo salaatuleylkii la tukado, iyadoo qoyskii lagu tababarayo cibaadada. Nabiyullaahi Ismaaciil baa lagu ammaanay, wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa. Nebi Maxamed baa la faray, waamur ahlaka bisalaa. 10-ka dambe haddii la gaadhana si gaara baa loo sii danaynaya. Waa camal la doonayo waalidiintu si gaara inay ugu dadaalaan qoysku inuu noqdo 10-kaa dambe qoys cibaado oo guriga nuurkiisu baxo oo qur'aanka guuxiisu baxayo oo waxa weeye salaatuleylkii lagu tukanayo ama masjidka la imanayo. Waa camal iyo hawl la doonayo si gaara 10-kaa dambe in loogu dadaalo. Acmaasha waxaa ka mida in habeenkii la nooleeyo, oo Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: wa axyaa leyla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe haddii ay u soo gasho habeenkuu nooleynay.
Ma habeenka dhammaantii buu noolaynayey oo ma seexanayn, mise habeenka badankiisuu noolaynayey oo saacad iyo 2 saacadood oo ka mida unbuu seexanayay? Labadaba waa lagu macneeyey. Laakiin Ibnu Xajar iyo waxay leeyihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam 20-ka Ramadaan habeenadeeda badankeeda waa noolaynayey oo in yaroo ka mida ayuu seexanayay. Ilaahay baa faray, waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam: qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila. Habeenka dhammaantii salaatuleyl u taagnow, waa sanadkao dhan, ilaa qaliila, wax yaroo ka mida mooyaane. Bisha Ramadaan markay soo gashayna nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenada bisha Ramadaan in badan oo ka mida ayuu cibaado u taagnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10-ka dambe markay soo gashayna waxaa lagu tilmaamay wa axyaa leyla, habeenkuu noolaynayey. Waxaa looga jeedaa habeenkoo dhan buu cibaadaysanayay, daqiiqad ka mida nebigu ma seexanayn. Muxuu ku noolaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku noolaynaya salaatuleyl, tahajud buu ku noolaynaya. Wuxuu ku noolaynaya qur'aan akhris. Wuxuu ku noolaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Alle subxaanahu wa tacaala xuso. Wuxuu ku noolaynaya acmaasha kala duwan ee laynoo jideeyey ayuu nebigu habeenkoo dhan ugu soo jeedayey. Wa axyaa leyla waa in habeenkii oo dhan nebigu uu soo jeedayay calayhi salaatu wasalaam. Haddii laga maarmi waayana 2 ama 3 saacadood in waxa weeye la seexdo, inta kalena cibaado lagu mashquulo iyadoo jaaniska laga faa'iidaysanayo. Idan sidii fiidka laysaga seexanay, taraawiixda hadda aad baa loo fududeeyaa. Idinlamaa tukan, xilliga aad ka baxdaan garan maayo, laakiin hadda masaajiddo badan marka cishaha la tukado 7da iyo barhka iyo meelahaas ama 8 oo 20 la, waxaa laga yaabaa 8daba masaajiddo badan inay ka faraxashaan ama 8da iyo rubuc in laga faraxasho taraawiixdii, dabadeedna salaada subax loo kaco. Salaada subax waxa weeye shantoo waxla la kaco, marna suuqa lagu mashquulsan yahay, mar akhbaarta la daawanayo, mar social mediaha la gelayo, mar fadhi ku dirar guryaha iyo maqaaxiyaha lagu hayo, marna waxa weeye dee la khuurinayo, la seexanayo. Taa haddii aynu ku soo jirnay, 10-kan dambe inaga socon mayso haddaynu doonayno jaaliska inaynu ku faa'iidaysano. Waa in saacadaha cibaadadu ay ka bataan saacadihii kaleynu ku mashquulsanayn wixii Alla subxaanahu wa tacaala inoo baneeyey, wixii laynaga xarimay hadalkeeda daa. Waxaa lagaa doonaya 10-ka dambe habeenadooda in la nooleeyo sidii nabigu nooleynaya calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad ama afraad, taxari leylata alqadr, habeenka leylatulqadriga in lagu dadaalo waa camal gaara oo la doonayo 10-ka dambe in lagu dadaalo. Leylatulqadri waa maxay? Waa habeen aada u fadli badan weeye. Allana subxaanahu wa tacaala fadligeeda suurad uu ku gaar yeelay. Habeenkaa fadligeeda waxaa ka mid ah in qur-aanka o dhan la soo dejiyey oo carshiga inta laga soo dejiyey laga bilaabo suurat alfaatixa ilaa suurat annaas la keenay samadan adduunyadee dhow guriga ku yaalla Beytulciza la yidhaahdo. Habeenka la soo dejiyeyna waa habeenka leylat lqadri. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Waa habeenkii qur-aanka la soo dejiyey wey. Fadligeeda waxaa ka mid ah inay tahay habeen khayrkeedu badan yahay, leylat mubaaraka, habeen barakaysan baa Ilaahay ku tilmaamay. Barakaduna waa in khayrkeedu badan yahay. Waxaa lagu tilmaamay sanadkaa wixii dhacaya Ilaahay inuu kala xukumo, sanadkaa ka dhimanaya, ka dhalanaya, ka guursanaya, ka faqriyaya, ka haniga noqonaya, ka caafimaadaya, ka bukoonaya, Habeenkaasuu Ilaahay jaangooyaa. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Waa habeenka talo kastoo xikmad leh Alla subxaanahu wa tacaala uu jaangoynayo. Fadligeeda waxaa ka mid ah malaa'igtu inay soo degayso oo inala cibaadaysanayso. Fadligeeda waxaa ka mid ah habeen badbaado inay tahay oo fasaadka iyo sharku uu yaryahay oo la xakamaynayo. Waxaa ka mida fadligeeda habeenkaa haddii Ilaahay uu kugu soo aadiyo adoo cibaadaysanaya, tahajudaya, taraawiixaysanaya, Qur'aan akhrisanaya oo cibaadaysanaya, dunuubtaadii tagtay dhammaanteed Alla subxaanahu wa tacaala inuu kuu dhaafayo. Man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka habeenka laylatulqadriga cibaadaysta, dunuubtiisii tagtay oo dhan baa loo dhaafaa, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fadaaishaasoo dhan baa habeenkaa ku sugan. Maxaa loogu bixiyey laylat lqadr? Inaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Waxaa ka mida oo iyaduna muhima habeenkaa fadligeeda tilmaamaya, laylat alqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaas cibaadada la cibaadaystaa waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood cibaadooyinkii aada samaynaysay. 1000 bilood marka loo bedelo bila loo bedelo, bilahana sanada loo bedelo, waa 83 sano iyo 4 bilood wey. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuuzu dalik. Ummadda Nebi Maxamed cimrigeedu wuxuu ka dhaxeeyaa 60 iyo 70, waxa yarka 80 gaadhaya. Maxaad u malaynaysaa hal habeen in lagu siiyo cibaadadii 83 sano iyo 4 bilood in lagu siiyo? Maxaad u malaynaysaa? Waa jaanis aad u qiimo badan. Laylat lqadri maxaa loogu bixiyey? Culimada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loogu bixiyey alqadr waa asharaf. Laylat lqadr waa habeenkii sharafta badnayd wey, waa habeen aada u sharaf badan. Waxaa kaloo lagu macneeyey laylat lqadr waa habeenka wax la qadaro ee sanadkaa wixii dhacaya Ilaahay qadarayo, qadartii sanadka la goynayo oo la jaangoynayo. Macnahana waa lagu macnayey. Culimada qaar waxay yidhaahdeen alqadr cidhiidhi baa looga jeedaa. Waxaa looga jeedaa dhulkaa cidhiidhi noqonaya. Tanazalu almalaa'ikatu waruux, malaa'igta iyo Jibriil calayhi salaam baa habeenkaa soo degaya. Malaa'ig aada u badan baa soo degaysa. Waxaa weeye taaka kasta oo dhulka ka mida malag baa ku cibaadaysanaya. Ma aha masaajidadoo keliya inay nala joogaan, laakiin dhulkan oogadiisa dhammaantii ayay malaa'igtu taaka kastoo ku taalla imanaysaa iyagoo ku cibaadaysanaya. Dhulkaa noqonaya cidhiidhi oo waxaa buux dhaafinaya malaa'ig waxa weeye ku cibaadaysanaya. Waxaa kaloo lagu macneeyey waxaa la cidhiidhiyayaa oo la yaraynayaa fasaadka iyo sharka iyo xumaanta. Salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Waa habeen badbaado, waa habeen sharka la yaraynayo, waa habeen aafaadka la xadidayo, waa habeen badbaado oo aafaadka iyo musiibadana laga badbaadayo, macaasida iyo dunuubtana la yaraynayo, la xakamaynayo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa habeenkaa Leylat lqadri loogu magacaabay. Habeenkaas wuxuu nabigu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam in lagu dadaalo. Iltamisuuha, taxaruuha, raadiya, dalba, ku dadaala, u qasdiya, raadiya, doona. Erayo badan buu nabigu isticmaalay calayhi الsalaatu wasalaam. Welibana nabigu wuxuu sii adkeeyey 10-ka dambe in laga raadiyo. 10-kaa dambena waxaa loo sii filayaa habeenada haldheeriga ah, 21, 23, 25, 27, 29 ayaa loo sii filayaa. Waxaa kaloo suuragala 24, 26, 28, 30-na inay noqoto, iyadana waa la filaya. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: waxaad ku dadaashaan fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, Fii khaamisatin tabqa, waxaad ku dadaashaan markay bisha ka harhsan tahay 9 dadaala. Habeenkaa ha la dadaalo, habeenkaa bisha sagaali ay ka dhiman tahay, habeenka la cibaadaysanayo bishii Ramadaanna sagaali ay ka dhiman tahay waa 22. Waa haddii bishu ay ku dhammaato 30 ay ku dhammaato. Hadday 29 ku dhammaatana waa habeenka xigee 23aad wey. Fii khaamisatin tabqa, bisha markay shani ka dhiman tahay aada u dadaala buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waayo waxaa loo filayaa laylatulqadri inay noqoto. Bisha markay shan ka dhiman tahay waxaa suuragala bishu inay 30 ku dhammaato, waxaa kaloo suuragala bishu inay 29 ku dhammaato. Labadaasina waa laba isbedbedelaya, marna 25 bay noqonaysaa, marna 26 bay noqonaysaa. Farqi baa ka soo baxaya. Taa culimmadu waxay ka qaateen habeenada haldheeriga ah ha loo fisho oo laylatulqadrigu ha u bato, laakiin habeenada kale laftooda waxaa suuragala inay dhacdo. Sidaa awgeed baa la yidhi 10ka dambe dhammaantii ha lagu dadaalo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa 21ka iyo 23ka iyo kuwa la midkaa si gaara inay u daneeyaan, laakiin waxaa la doonayaa 10ka dambeba inaad ku dadaasho, waayo waxaa suuragala sanadkaa inay ku beegantaha 24 ama 22 ama 26 ama 28 ama habeenkii 30aad oo dadku ay daalaan oo iidda loo diyaar garoobayo ayaa laga yaabaa inay ku beegnaato. Waxaa lagaa doonayaa 10ka dambe dhammaantood inaad ku dadaasho. Haddii bisha Ramadaan dhammaanteed lagu tilmaamay ayaaman macduudaat, maalmo tirsan inay tahay, maxaad u malaynaysaa 10ka ugu dambeeya? Maxaad u malaynaysaa? Laylatulqadriga waa lagu dadaalaya. Waa habeen camal, maaha habeen bakhtiyaa nasiib ma ah, waa habeen dadaal iyo tacab u baahan oo la doonaya in lagu dadaalo. Calaamadaheeda waxaa ka mid ah habeenkaa xasilooni baa la dareemaya. Salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Dadku xasilooni bay qulubtooda ka dareemayaan, cibaadada waa u firfircoon yihiin, deganaansho ayaa waxa weeye la dareemaya, cibaadadii baa lagu raaxaysanayaa ciddii Alla subxaanahu wa tacaala Ilaahay u waafajiyey. Calaamadaha waxaa ka mid ah waxaa soo dhacaya dabayl qabow oo aan cawaasif iyo duufaanna aan wadan, neecaw qabow baa soo dhacaysa oo aan xoog badnayn oo deggan oo qabow ayaa habeenkaa soo dhacaysa. Calaamadaha waxaa ka mid ah sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, cadceeddu markay soo baxayso habeenkaa laylatulqadriga waageedu markuu baryayo, cadceeddu waxay soo baxaysaa tatlucu ashamsu fii sabiixatiha laa shucaaca laha, iyadoo wax fallaadho ah aan lahayn, oo sida dayaxu markuu soo baxayo aanu fallaadho u lahayn ayaa waxa weeye qoraxduna maalinkaa u soo baxaysaa sidii dayaxoo kale, iyadoo deggan oo shucaac iyo fallaadho aan lahayn ayay si qabow waagii waxa weeye cadceeddii ay u soo baxaysaa. Calaamadaha noocaasa waa calaamadaha haddii Ilaahay uu ku waafajiyo aad ku farxayso haddaad habeenkaa cibaadaysanaysa. Waxaa ka mid ah calaamadaha in lagu riyoodo, sida saxaabo badaniba ay ugu riyoodeen oo nabigu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: inii araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir. Waxaan arkayaa riyooyinkiinu inay isku waafaqeen oo u bateen toddobada ugu dambeeya bisha, ee ka dadaalaya toddobada bisha ugu dambeeya si gaar ah uu sii dadaalo. Waa laga yaabaa dad wanaagsanna Ilaahay inuu riyo ku tuso caawa inay leylatulqadri tahay, iyaduna waa mid suura ah oo Ilaahay qofuu ugu bishaaraynayo. Laakiin calaamadaha laysku hawli maayo ee waxaa laysku hawlayaa in la dadaalo laga faa'iidaysto. 10ka dambeba haddaad dadaasho, waxaa hortila ah oo khasaba Habeenkii Laylatulqadriga inaad waafaqday ayaa waxa weeye khasaba, laakiin ma 21-kiibuu dhacay, ma 29-kiibuu noqday, sanadka ma 25-kiibuu noqday? To noocaasa waa cilmi dheeraada oo wax cibaado ah iyo wax ajara iyo wax fadliyo gaara cidina aanay ka helin. Waxaan kaloo baraarujinayaa habeenkaa inaad waafaqdaa ogaal uma baahna, oo caawa inay Laylatulqadri tahay haddii aad ogaato oo calaamadaha aad ku ogaato iyo haddaad ogaan weyda labadaba ajarka isku sibaa loo helayaa. Ajarkana waxaa lagu helayaa dadaal iyo cibaado ayaa lagu helayaa. Qodobka ugu dambeeya waxyaabaha u gaarkaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan waxa uu yahay alictikaaf, in la ictikaafo oo masjidka lagu nagaado oo masjidka la seexdo oo cibaadada loo banbaxo oo xaajo iyo dan muhima mooyaane masjidka inaan laga bixin. Kii shaqahayay shaqaduu ka soo fasax qaadanaya, kii meherada haystay meheradiibuu cid kaga imanaya ama waa soo xidhanaya, guryihiibaa laga imanaya, gogashaadaad soo qaadanaysaa, masjidka ayaad soo degaysaa. Wax daruuro ah mooyaane si kale uga bixi maysid. Waxaan la ogolayn masjidkii in laga baxo. Suuli hadduu leeyahay xitaa suuli loo bixi maayo. Cuntadii haddaad helaysa in lagugu keeno masjidka xitaa cunto u bixi maysid. Masjidkaad ku nagaanaysaa. Maxaa laga faa'iidaya? 10-ka dambe ha lagu dadaala baynu nidhi. Maxaad u malaynaysaa ka masjidka degan ee arkaya mid salaatuleyl tukanaya, mid qur'aan akhrisanaya, mid Ilaahay xusaya, mid sujuudsan, mid ducaysanaya, mid ooyaya, mid khushuucsan? Waxa weeye dadkii masjidkaoo cibaado ku wada heellan, la dhex nool, ku seexanaya, ku soo toosaya, 24-ka saacadood masjidka ku sugan. Waa faa'iidada ugu weyn iyo camalka ugu weyn ee qofku uu kaga faa'iidaysanayo bisha Ramadaan kaga faa'iidaysanayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan haddii ay u soo gasho 10-ka dambe wuxuu ku dadaalaya inuu ictikaafo. 10kii sane uu Madiine joogay, waxa weeye intii bisha Ramadaan la jideeyey bishii labaad laga qaado ilaa bishii 10aad ee uu dhintay nabigu calayhi sanadkii 10aad Ramadaantiisii ugu dambeysay, sanadkii 11aad bilowgiisii buu dhintay iyadoo aan Ramadaantii la gaadhin. 8daas sano nabigu waa ictikaafaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhintayna xaasaskiisii iyo saxaabadiisii halkii bay ka sii wadeen. Maxaa laga helayaa ictikaafka? Waxaa laga helaya dee cid waliba waa fahmaysaa. Markaynu leenahay masjidkaad degan tahay, waxay cid waliba og tahay qof masjid joogaa sida badan inaanu dambaabayn. Waa dhici kartaa social media intuu galo dumar qaaqaawan inuu iska daawado iyo wixii la mida, waa dembi laga yaabo dadka qaar inuu ka dhaco, laakiin dunuub badan oo aynu samaynayna jaanis u heli mayno. Hadduu qofku isku dayana dadkaa xanibaya, oo qofka waxaa lagu yaqaanaa meesha uu joogo inuu jaanis waxa weeye uga helo waxa meeshaa lagu hayo. Suuqa hadduu joogo laqwiyo dembi lagu hayo, waxaa laga yaabaa inay u fududaato. Masjidka hadduu joogo oo u arka dad badan oo cibaadaysanaya, cibaadadii baa u fududaanaysa, xumaantiibuu ka xishoonaya. Fadaa'il badan oo aynaan jaanis u helayn xilliyada kale ayuu helaya. Waxaa la yidhi qofku 40 salaadood takbiirada koowaad imaamka hadduu la xidho, wuxuu helayaa laba baraa'o oo laga bari yeelaya munaafiqnimo, oo laga bari yeelaya naar laga badbaadinayo. In safka hore aad ku tukato 8 maalmood shanta salaadood, oo imaamku markuu yidhaahdaa Allahu akbar, adiguna markiibaad ka daba odhanayso, miyay fududdahay haddaad guriga ka imanayso mise way culus tahay? Way culusta, aad bay u culusta. Laakiin ninkii masjidka joogay ee ku ictikaafayey marka la addimo heegan wey, Takbiirtaasi dhaafi mayso. Marka la adimo, waxaa laynoo sheegay fadaa'il aan la soo koobin. Guriga markaad joogtaad eedaankii bax aada maqasho, hawlihii aada haysay baad iska sii wadanaysa. Waa la adimay, iqaamadu ma dhowna, ma dhowa sooma idhaah? Waa la adimay, iqaamadii waxbaa ka dhiman, hawlahaynu sii wadannaa. Adaanka aynu maqlaynana waxaynu idhaahnaa waa la adimay, salaaddii baa soo gashay, oo ogeysiiskaasun baynu qaadanaa. Laakiin ka masjidka jooga markuu arko mu'adinku inuu adaankii bilaabay, wuxuu ka daba odhanayaa sida laynoo jideeyey. Waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'adinku waxa uu leeyahay ka daba yidhaahda, ee markuu yidhaahda laa ilaaha ila allah, isaguna ka daba yidhaahda laa ilaaha ila allah, isagoo qalbigiisa ka odhanaya, jannaduu gelaya. Wuxuu kaloo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka mu'adinku uu adimo, qofka ka daba yidhaahda wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh, radiitu biallahi raba wbilislaami diina wabimuxamadi nabiya warasuula, qofka sidaa yidhaahda waxa weeye wuxuu mutaysanayaa shafaacadayduu mutaysanayaa. Wuxuu kaloo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxa weeye marka la adimo igu salliya, Ilaahay baa 10 jeer ammaanayo, ku sallinaya o u ducaynaya. Ilaahay baa 10 jeer kuu ducaynaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka la adimo, adaan ku dhammaado, qofku hadduu yidhaahdo allaahuma raba hadihi adacwati ataama wالصalaaةi alqaa'ima aati muxamada alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadta, shafaacadaydii baa u waajibaysa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka la adimo ee adaanku dhammaado, haddii uu ducaystana ducadiisa waa laga ajiibaya. Waa adaankii oo keliya. Jaaniska waxaa aada uga faa'iidaysanaya qofka ictikaafsanee masjidka ku sugan ama masjidka adaanka ka hor soo galay, oo sida badan aan dhicin, laakiin muctakifku waa ka faa'iidaysanaya. Salaadda markaynu tukanno ilaa salaada kale laga gaadhayo, qofka meeshiisii fadhiya ama masjidka ku nagaada, nabigu wuxuu ku tilmaamay malaa'igtu inay u ducaynayso. Waa malaa'igta oo ducada laga ajiibayo. Allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, Ilaahayow u dambi dhaaf, Ilaahayow u naxariiso. Inta aad joogto masjidka way ku celcelinayaan. Wuxuu uhi nabigu alribaad aribaad, masjidka salaad salaad in lagu sugaa waa sidii kii jihaadka u banbaxay ee faranta iyo xuduudka fadhiyey ee ajarka badnaa buu la mid yahay, ayuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan sheegay waa tusaalayaal wey, laakiin qofka masjidka ku nagaanaya khayr badan oo dadka kale aanay jaanis u helayn ayuu isagu jaanis u helaya. Ictikaafka in aada iyo aada loogu dadaalo, innagu aad baynu u dayacnaa, laakiin bal sanadna noloshaada sanad ka midana inaad u soo tafaxaydato oo aada ictikaafto oo habeenkaasi fuul ah aada uga fara buuxsato cibaadooyinka, iyaduna waa mid aada iyo aada u muhima in ictikaafkaana lagu dadaalo. Dee welibana Ilaahay mahaddi waa arkaysaano, masaajidadii dabaqyana waa laynoo saaray, hoostiina dee gogol fiican baa taalla, hoostiina waa lagu tukanayaa, dushiina de waxa iska sahlan in dadka ictikaafaya ay waxa weeye ay ku cibaadaystaan. Suuliyadii baa diyaarsan, biyihii baa diyaarsan. Waa jaanisyo xilliyadii hore aynaan haysan oo masaajidadu ay cidhiidhi ahaayeen ayaynu Ilaahay mahaddi maanta aynu haysannaa. Waxa weeye in aada iyo aada looga faa'iidaysto. Mas-uuliyiinta masaajidadana kole lexlaajaaladu way iska badan tahay, inaan albaabada la xidhana, iyadoo nadaafadiina la ilaalinayo, suuliyadiina loo diyaariyo, dadka loo diyaariyo ictikaafaya, adeegyada kale loo baahan yahayna lagu talagalo. Waxa weeye meelo ay seexdaanna loo diyaariyo, oo dee qayb yaroo ka mida dabaqa sare In loogu talagalo qayb ka mida in loo xidho kii ku ictikaafaya. Haddii masjidku intaa ka badan aanu diyaar u ahayn, wixii dambe la iska joojiyo, laakiin masjidkiina way noolaynaysaa, sunnadii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa la noolaynayaa. Laakiin de haddii albaabada la xidho marka salaadaha lagu tukado, dad badan oo cibaadaysan lahaa oo sunnadaa noolayn lahaa baa laga yaabaa inay ka caajisaan. Intaasi tale iyo tusaale inoogu filan baan filaya in sha Allahu tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa oo ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, sida uu Ramadaanta inoo soo gaadhsiiyey in badan oo ka mida, tobankeeda dambe ugu khayrka badanna Ilaahay inuu inoo gaadhsiiyo, welibana ina gaadhsiiyo inagoo u heelan oo ka faa'iidaysanayna. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu habeenka Leylatulqadriga sanadkan ina waafajiyo, 1443, 2022, Leylatulqadrigeeda Ilaahay inuu ina waafajiyo inagoo soo jeedna oo cibaadaysanayna oo Alle subxaanahu wa tacaala u dulaysan oo acmaal badan oo wanaagsan samaynayna, Ilaahay inuu habeenkaa ina gaadhsiiyo. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, habeenkaa kan la seejiye khayr oo dhan baa la seejiyey, kuwa la seejiyey Ilaahay inaanu inaga maddhigin ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa sida bisha bilowgeeda uu inoo soo gaadhsiiyey, dhammaadkeedana inuu inoo soo gaadhsiiyo iyadoo aynu nahay kuwa loo dambi dhaafay, naartana laga xoreeyey, khayrkeedana la waafajiyey, waxa weeye xumaan oo dhanna laga leexiyey. Alle subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo oo Alle subxaanahu wa tacaala bisha aanu inagu hoojin ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu raxmaddiis iyo naxariistiis, iyada ayaa dadka deeqays, inuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo shubo oo mi iyo magaalaba biyaha inaga dhergiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Samada barakaadkeeda inoo soo dejiyo, dhulka khayrkiisa inoo soo saaro ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa sidaa aynu bishan Ramadaan cibaadada ugu heelanna, u soo jeedno, u dadaalayno, macsida isaga ilaalinayno, khayrka ugu dadaalayno, sanadka intiisa kalena kuwa sidaa iyo si ku dhow ugu dadaala Ilaahay inuu inaga dhigo. Khaatimada Ilaahay khayr haynoogu khatimo, towfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, ubadka Alle subxaanahu wa tacaala haynoo hagaajiyo, xaasaska Alle subxaanahu wa tacaala haynoo hagaajiyo, dumarka Alle subxaanahu wa tacaala haynoo hagaajiyo, dhalinyarada wiilal iyo gabdho Allah inoo hagaajiyo, ganacsatadeenna Alle subxaanahu wa tacaala haynoo soo hadeeyo oo naxariis qalbigooda ha geliyo. Sicir barar baa laga cabanaya. Madaxdeenna Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay haynoo hagaajiyo, dowladdeenna Alle subxaanahu wa tacaala haynoo barakeeyo. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kuwa barakaysan meelay joogaanba Ilaahay inuu inaga dhigo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryayaa jamacan gaarka ee Masjid Alkuweyt, maamul iyo imaam iyo muadin iyo jamacba, Alle subxaanahu wa tacaala si gaara inuu u barakeeyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.